Arrinta laga goosto wasaaradaha korontada waa arrin saxa. Ana hadda waxaan la kulmay wasiirro oo wasaarado muhiim ah oo ii xaqiijiyeen, ilaa iyo afar wasaarado aan la kulmay oo koronto ay ka go'an tahay. Goobjoogna hore u shaacisay, laakiinse waxaan xaqiijinayaa in wasiirrada aan la kulmay ay xaqiijiyeen inay ka go'an yihiin korontada. Sababta ay u go'an tahayna lacagtii ay iska bixin waayeen. Sababta ay lacagta iskaga bixin waayeen waxaan running cost waxa la helaayeen oo aan ansixinay 2018-kii. Running costigii 6 bilood ugu dambeysay lama siinin wasaaradaha lacagtooda. Saas ayay isaga bixin waayeen, saas ayaa loo goostay. Arrintaasna waa arrin dhawa jirta. Waxaa markaa la isweydiinayaa, haddii annaga waraaqa aan ansixinayno, dadkii loo ansixinaya lacagta aan la siinayno, waa mas-uuliyad dar. Waa lagu qeexay in lacagaha xildhibaanadii hore mushaarkoodii, wasaaradaha arrimaha, safaaradaha mushaaraadkii ka maqan yihiin, shaqaalaha mushaarkii ka maqan yihiin, in si deg deg ah loo siiyo mushaaraadkooda. Haddii kale budgetka weyn ee sabtiga la keenayo lama ansixi doono. Ceeb iyo fadeexad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya in wasaaradaheedina korontada laga goosto, budget baa soo kordhayna la dhaho, korontadiina la bixin waayana, waa ceeb ku ah dowladda iyo waxay sheeganaysaa kobaca dhaqaalaha. Lacagta hadda soo kordhay la sheegayana Midowga Yurub baa bixiyey, lacagta ayaa bixinayo, lacag dakhli gudaha ah canshuur soo ururtay maaha. Marka waxaan rabnaa meesha inaan ka caddayno in shacabka Soomaaliyeed dowladda isla xisaabtan bay sheegtay, isla xisaabtanka inay ogolaato, ayna siyaasadeenin isla xisaabtanka. Waa mahadsantihin.